Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hilaac TV. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah: siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi ka shaqeeya qabanqaabada xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub iyo qaabka uu xilka kula wareegi doono. Xarakada Al-Shabaab waxa ay sheegeen oo ay sharaxaad ka bixiyeen diyaarad ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Dowlada Federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay diyaarad rakaab ah oo kusoo dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor waxa uu codsaday in la meel mariyo heshiiska doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta ilaalada deegaanka Xamar. Dowlada Mareykankana waxa ay soo musaafiriyeen nin Soomaali ah oo dambiyo kala duwan galay. Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warka TV-ga Hilaac. Waa naga intaa guud ahaan, nabadgelyo.